Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaam qowlu min rabbi raxiim. Mid kamida ciyaarihii ugu walnaa ee ka dhaca taariikhda kubadda cagta, laba kooxood oo leeyahay Krasnodar iyo sidoo kale kooxda Atletico inta wada ciyaareen ayaa ciyaarta waxaa la bixiyey 23 rigoor. Ciyaarta la bixiyey 3-2 red card ayaa ciyaarta la bixiyey. Labadaas kooxood saas loogu maaraya ganaaxi waxay la kulmi karaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War suxuul caadi ah, war qof jiifo jilib lagu qabanayo, alaabtii Maradona ay soo xasuusiyeenba, dagaalkii goosgooskii arki jiray xasuusiyeenba. Haddii dil iyo waxaas Atletica anaga malino dil aan lama dhaho. Casemiro waxaa dil been dhiig caadi ah lama taga, dhiig caadi, suxul feer caadi ah. Maxaa kulankan kaaga wadaa? Maxaase ka dhigi karaa labada koox xukunkooda? Muxuu noqon karaa? Yaa gardarada bilaabay? Foodada intee ka bilaabatay? Muuqaalkan kugu sharaxi doono. Kooxda Liverpool muuqaalkan iyagaa iskale. Macalinkayga Diego Simeone oo ka hadlay kooxdu la ciyaaraya ee Tottenham, anaga weligeen ixtiraamkoon ugu yaqaan, xidigaha ka maqnaan karaya ee u baran tahay kooxda Real Madrid Champions League maxaan ka dhigi karaa? Baarkuun ka maqnaan karaya. Wax badan muuqaalka soo fiirin doono haddii la rabo. Hordhac in dheeraad ma rabo. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaa inaa subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waayo, markaan muuqaalkan aan bilaabnay, waxaan ku bilaabanaa kooxda Liverpool. Ma og tahay Florian Wirtz iyo ninka ay leeyihiin Jeremy Frimpong labadaba hal koox ay ka yimaadeen? Oo waatee waxay ka yimaadeen kooxda ay leeyihiin marka runtii Bayer Leverkusen ay ka yimaadeen. Caadiyan saaxiibayaalow, kooxda Liverpool labadaba way dondoonaysa, labadaba isku maraa la keenay. Frimpong maa soo horeeyay? Inuu Frimpong soo horeeyaan rajeynaya. Labadaba waxaa marka runtii ka hadlay markii la dondoonayay Florian Wirtz ka hadlay. Wuxuu yidhi markii anaga labadeena Liverpool na xiiseynaysa, dhahay Wirtz hadla, wuxuu dhahay markaas aniga Frimpong waxaan ka sheekaysan jirnay siday u wanaagsanaa lahayd in aniga asaga aan ka ciyaarna kahay Liverpool. Haddana waa kala iska baashaalay saaxiibillahi waay. Marka saaxiibka oo hal koox ka tirsanaadeen oo yar inaad koox weyn u tilaabtaan labadiinaba farxad weyn waa. Marka taa ugu dambeyn raggaan riyadooda marka runtii waa heleen saaxiibyaalow. Sidoo kalena saaxiibyaalow, warkaan haddii aad tahay Liverpool aad tahay, warkaaga waa usoo dhow membrana. Kooxda Liverpool ugu dambeyn Arne Slot bacdiisa ayay banaanka soo dhigi rabaan. Bacdii madoobeeda banaanka ku taal marahay marka ninkan waa ku day. Ninkan waxaa lagu xujiyey, waxaa la yidhi top four-kaas waxaa keli ah ee annaga aad noogu ammaan geli karto. Maxaan ku tilmaamaa kaniyo damiin waaye. Waxa keliya ah ee annaga aad noogu badbaadi karta, maamulka Liverpool waxay dhaheen, waa inaad top four soo gashaa Allah, inaad Champions League ka soo maqnaato oo aad jambana seejiso oo aad naga noo sii dheesho, macallin noo sii noqoto. Habeenkii xalay ah oo taga ma soo laabana, xalay ma soo laabanaysaa ayay kaa taaliir. Wallahi billahi taala, Liverpool khayaani ay wadaan. Maxay u dhibayaan? Ma iska buriyo hadda Liverpool xogtan kala soo gadahe. Kooxda Liverpool Xabi Alonso heshiis afka ah oo 3 sano la sii galeen. Waxaa la yidhi adin nagu sii sug meeshaan kanaan kusoo cunayna basaxiirkan adaa imaanaya Allah. Dagaalasha Liverpool bishaaradan qabsada. Bishaaro, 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 dadweyne bilkhayr dhaha. Adinka waa marka waa kaas halkaas ugu baxa. Kan hadduu baxo kii kale waa diyaarsan yahay. Waa barees kaa gubtale, waa bareeskiis kan ay haysto jag jag le waay. Waa ku daya basiirka macalin bisbaasaan u malaynaya, laakiin damiin damiin kala jirin waa kaas. Isa xitaa wuxuu dhilam yaqaan. Okay, sidoo kalena saaxiibayaalow, Alisson Becker kulanka Liverpool ee leeyihiin Galatasaray ma ciyaari doono sida xogtaan leedahay, fid ma ahan. Taa cagsigeeda ninkii ahaa Mamardashvili ayaa kulanka idin ciyaari doono. Ninkan iyo goolhashin balay waa saaxiibayaal, weli Liverpool saan goolhayaa fiican u haysta saaxiibayaalow, inkastoo Mignolet uu khasaariyay marka la joogo Champions League. Sidoo kalena saaxiibayaalow, warar badan lama karanta waxay sheegayaan xiddig u ciyaara kooxda Spurs, okay, ee dhawaan ay soo gateen Xavi Simons. Ninkaas saaxiibayaal ugu dambeyn kooxda ka tagi karaa, weliba xiddig ugu horeeya kooxda ka taga waay. Qalbigu ka shallaynaya, wuxuu taagan yahay maxaa meeshaan ku weynaa? Isaga Chelsea rabe waqti Chelsea rabe, Chelsea Garnacho qaateen, waa iska boojay asaga. Marka muxuu sameynaya waaye? Wuxuu sirniyo la iska aadun waa ma ahane plan B oo iska aad ma ahane, isaga xataa kuma qanacsan. Haddana wuxuu yidhi meeshaan ma joogi aniga, Serie B inaan u dhacdan iskhilaaf, xitaa haddaa caadi usii joogtiin ani ma joogi karin, fasaxdaan waa ku khasbantiin. Haddii kalena anoo tiimka ku qanacsan idin jooga ayuu wiilkan Xavi Simons marka runtii uu leeyahay saaxiibayaalow. Sidoo kale annaga weligay aan leeyahay markaan ixtiraamka waan ula yaqaana saaxiibayaalow. Macalinkeena Diego Simeone wuxuu ka hadlay saaxiibayaalow kulanka marka runtii aan leenahay kooxda Tottenham ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi annaga waxba hana amaano yidhi. Hee, maxaa dhacay? Anaga favorite manin, yani sida caadiga ah baarkii Newcastle kalma dheelaayano, baarka favorite Liverpool Galatasaray samahan, Liverpool ay favorite, yani saa camal. Anaga wuxuu yidhi favorite anaga ma nihin, raggaa dabyar ma shidayaan, imtixaano waaye markaan igu daran yihiin ayuu taagan yahay. Marka foostahan ugu soo riixin, anaga waxaan rabnaa inaan isku soo dhuuqo raggaan oo aan baarka usoo nasto, aan baarka dhuuqo haddana aan raba haddii ii suura gasho mar kale.
Waa ku dayi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale ninkii ah markaan Wayne Mark Rooney wuxuu difaacay, saaxiibayaal, markaan Mikel Arteta. Wuxuu ku yidhi Arteta runtii dad badan way dhaleecaynayaan rasiga kooxdiisa, laakiin aniga waxaan u arkaa kooxda ugu fiican leh, sababtoo ah iyaga wax wanaagsan ay sameynayaan, qaab ciyaareedkooda markaa waa mid heer sare waaye. Sidoo kale clean sheet ay sameysanayaan, hal gool ay ku badinayaan haddii rabaan, saddex ku kalsoon. Marka aniga runtii ma qabo in ayuu leeyahay marka runtii ama la dhaleeceeyo kooxda marka runtii leeyahay Arsenal. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Liverpool waxay saaxiibayaalow ay rabaan inay soo qaataan saasoo suuqa furmaayo Dimarco. Liverpool lacagta intee ka keeneen? Waa su-aasha mar walba ani adinka is weydiino waay, intee ka keenin waay. By the way, Liverpool saaxiibayaalow Dimarco inay soo qaataan rabaan. Dimarco asaga xitaa marka horta wuxuu rabaa caqabad cusub ama challenge cusub ama chapter cusub noloshiisu rabaa. Marka Dimarco waxa u furan yahay saaxiibayaal inuu ku biiro kooxda Liverpool. Liverpool marka ninka inay soo qaataan rabaan, waayo Robertson kooxda ka tagi doono, Kerkez Millions cunug yar waaye, looma maleynayo inuu booska uu markaas sii buuxin karaa saaxiibayaal. Marka Mourinho haddaad soo qaadataan oo feerweyne ah haddaa kusoo darsataan ninka weliba mugtahay, ninkan weerar camal mugtahay Dimarcahan, wuuna ku soo weerarayaa, wuuna kaa dhalinayaa, caawinna waa leeyahay, waana xoogan yahay. Yamal li qayb ilmis ku samey maahane, sidiis kale Dimarco muxuu masaaxiibayaalo. Ninkii ah markaan Javier Pastore, xidig hore kooxda Paris Saint-Germain, wuxuu ka hadlay Neymar Jr Junior da Silva. Wuxuu yidhi marka laga reebo ninkan Elia Lionel Messi, isaga waa xidiga ugu dhammaystiran kubadda cagta ayuu markaa runta uu leeyahay. Ninkan nin kaftama ma ahan. Sidoo kalena saxbiyaal wuxuu yidhi sababaha aasaa kule wax kale ma ahan, wargoysmadiisa, dribbling-kiisa waa fiican yahay yidhi, xawaarihiisa waa fiican yahay, controlka asaa dhameeyey. Haye, labada markaa runta uu ku dhalin kara bidixii midig waa asaga. Neymar sax waa bidixna waa kugu qori karaa maaragtan hadda kaarka gudmaadilka maaragtan Neymar bidixna waa ku qori karaa, Blitz karaal waaye, midigna sidoo kale waaye. Caadiyan marka saaxiibayaalow Neymar runtii kaftama ma aha saaxiibayaalow. Sidoo kalena wuxuu intaa kusii daray, wuxuu yidhi Neymar haddii kubadda cagta 100% uu focus ka saari lahaa, noloshiisa dhan uu gelin lahaa kubadda cagta, saacadan Ballon d'Or fara badan ayuu haysta ayuu leeyahay Javier Pastore. Sidoo kalena saaxiibayaalow ninkii ahaa markaan Rick Ross, rapperka caanka waa taqaaniin soo maahan? Waxaa la weydiiyey ka warran lahay Messi iyo Ronaldo, warna sidaa la wuxuu yidhi Messi ama Ronaldo haddii imaado kay fiican? Aniga waxaan dhihi lahaa Messi, laakiin Ronaldo markasta ixtiraam gaar ayuu leeyahay. Marka runtii ninka marka runtii Rick Ross isa dhan wax fake buu wataa, ma aqaane, wax oo dheeman dheeman camal iska wataa niyo dahab ilkee waxa ugu jiro. Animaan rapper kuga sahay sabeelo dadka rapperada waxaas la weydiinaya cadiin nin wata ama baawur nin kala jiidan wata. Rick Ross fanaan weyn waa marka sabeelo rapper. Calaa taxal ninka marka sabeelo bil xogtiisa qaybta comment igu soo qorada taqaanaan. Sidoo kalena sabeelo ninkii ah markaan Laporta waa kana dhaalimka aan kuu sheega, waa kana dhaalim waaye, dhaalim hooyadiis iyo eedadiis asaga waa daa maqashid. Hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa Messi waxaa loo dhisi doonaa taale, isaga waxaa loo qaban doonaa kulan sharaf loo qaban doonaa markii garoon Camp Nou si fiican loo dhammaystiro inta yarta ka dhiman kuyi. Ninkii diido ayaa soo Xavi sheegaya, Xavi soo qarxiyey 2023dii inuu kooxda Barca imaaday. Ninka diido ka war asaa diiday oo ka cabsaday mishaarka tirada badan ee Messi. Haddana wuxuu leeyahay Messi taa loo dhisa ay aanan ku adiga dheh. Sidoo kalena Sabiel waxaa markaa hadlay ninkii ah markaan Xavi Deco runta u sheegay. Wuxuu yidhi aniga Deco waa ixtiraamaya aniga, laakiin waxaan ogaadu yidhi go'aanka ugu weyn ee ugu dambeeyo inuu qaato Laporta, uusan Deco meesha waxba ka ahayn ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Xavi. Xavi asagoo xanaaqsan oo wallahi fardi baxay. Marka sidoo kale wuxuu intaa ku dar Sabiel, wuxuu yidhi aniga shaqadeeda waxu yaal caalin yidhi Xavi saan waxa iyo waxa aniga shaqadeeda wax caddaan oo loo jeeday, my brother. Aniga markaan kooxda Barcelona imaaday, Real waraa oo wataan Luka Modric, Toni Kroos-kooda haye Luka Modric muxuu dhahay ikaadi ye wuxuu dhahay aniga wuxuu yidhi haa aniga waxaan La Liga ka qaaday kooxda Real Madrid iyagoo weliba ay wataan ciyaartooydooda ee kale ah Toni Kroos iyo Luka Modric. Miyay sheegi kartaa shaqada anise ku xumed? War maamulka xumo yiri waxaas anaa ilimaan. Waxaa sidaa leh ninka marka runta leh Xavi Hernandez. Sidoo kale Samuel Xavi wuxuu leeyahay adinka hadda aragtaan Yamal inuu yani uu yahay ciyaartoy u fiican adduunka, aniga horaa u ogayo mar hore ogaay, asaga xataa iska darsanaa doona marka inay iska toostaan ogtay waa sax. Ninkan asagaa soo saar lama iman oo chance ku wareysii, laakiin asaga wuxuu leeyahay adinka hadda aragteen ninka Yamal inuu bara aniga taagan yahay, anaa waa ogaa wuxuu ninka u ahaa hore u ogaa camal mar hore sami camal oo ka rabaa. Xavi Hernandez nin dhib badan le waaye. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaan ku faani doonaa aniga inaan ciyaartoodan yani aniga aan chance ku badan siiyo Lamine Yamal, Pedri Gonzalez, Alejandro Balde, Pau Cubarsi, Fermin Lopez. Waxaan ku faani doonaa mustaqbalka inaan chance ku badan aniga aan siiyo ayuu leeyahay ninka marka runtii leeyahay Xavi Hernandez. Sidoo kalena Sabiyelow kooxda markaa runtii Real Madrid waxaa hadlay xidigooda Vini Jr. Wuxuu yidhi aniga hadda tanyaal dheersan yiri, aniga ma aqaano ma heshiis cusub waxaas mu kusii salaxanayaa ma fuusto noo riixayaa. Asagaa hadla kolley wuxuu dhahay aniga waxaan ku jiraa qaab ciyaareedka ugu fiican leh, waxaan ku jiraa markay ugu dhammaystirnayaan ku jira yiri, waayo marka aniga waxna waa difaacaa, waxna waa weeraraa. Marka aniga Saas marka hore ma ahaan jir. Marka qaabkay ugu fiican ayaan ku jira ayuu leeyahay ninkan marka runtii la sameeyo Vini GR waayi. Marka inta markay xaaladda marayso, waxaan fiirinaynaa markaan kulankii dunida ka qaylisay, kulankii meel kasta lagu hadlahayo, meel kastoo ciyaar loogu hadlo, kulankii marka runtii lagu hadlahayo ayaa marka runtii aan fiirin doonaa, saxbiyaalow. Okay saxbiyaalow, labada kooxood wada ciyaaraya koob finaal ay ciyaarayeen. Koobka magaciisa waxaa la lahaa Campeonato Mineiro. Waa kulankaan lahaa, saxbiyaalow, yani koobkan aan lahaa. Okay, labada kooxood waxaa la kala yihahdaa Cruzeiro iyo sidoo kale Atletico. Okay, Cruzeiro ayaa gooli eber ku bilisay kulankan finaal u ahaa. Ma xuma ciyaartan 23 red card ay ciyaartan ka baxday. Haba ka baxda, ma xumaba. Maxaa lagu qaadanaya? Ma caaya, ma aflagaadaa, ma kala tuur bisa? Marar qaar waxaa dhacdo in marka siir qabsado, haddii shan ilaa lix ciyaarto isku leexdano, isriixan oo kale, oo madax saan isku saan oo kale, dhag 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 in la dhahmo. Tan ma aha balaada qaladka. Aniga intii ciyaarta maanta aan waqti aniga intii yartoo buuq ka bilada idin soo baaray kuwo kamida labada kooxood anima kala kasaa funaanadii wata ma kala kasaa. Anima ma Brazil ani daawala labada kooxood, kuwa funaanad buluuga ah Cruzeiro inay yihiin rajayna, kuwa sida hadda aan loogu nin wax yaqaanaan qiyaas karaa mogtay. Cruzeiro waxaan rajaynaa oo kuwa funaanad buluuga inay yihiin rajaynaa, kuwa Atleticana kuwa funaanad madow inay yihiin rajaynaa. Cruzeiro oo gool eber ku barisay aa fooda bilaabi doonto. Cruzeiro aa kubad wuxuu ku tuuri doonaa xidiga xidigooda kamid ah ayaa goolaha kubad tuuri doona. Midaa ku tuuraayo goolaha kubadda qabsada. Maxaa laga rabaa? Inay sarafan ma dhaafinbo. Kii goosh ku tuurba mid kaleta goolada kubadda haysta ha ku ordee. Golay waxay hirmiyaa madaxiisii goolayaa lugtiis jika ku sii ha sii daldaloomo, waxaa sii tuur haddana asaga yaa waa loo imaadee asagoo jiifa loo. Horta marka hore markuu saas ku sameeyey, asagoo kubadda wato, goolada soo istaago, ku dhac jiro ku dhacay. Markuu dhul ku dhacay, wuxuu yidhi ninkan kolley waa ku jile, waxaa sameyn karta sii sameey qas. Ninkii oo jiif, Cruzeiraha xidigooda oo jiif, goolaayihii Atletico waa ku tunto jilba caadi labada asoo booni wato, labadiis jilbood aaba filmaan Jabaaneska miyaa, labadiis lugood oo saas u laba jilbaha halkaas labada kalxaan kaga dhufto. Markaas wixii ka dambeeyey, wixii halkaa ka dhacay, Ilaahay markhaati agtiisa kaga ah inaan u jeedo aniga inuu dulmi asaga u bilaa. Maxaa adiga walaalow ninkan madax laba jakaasiyey, labada lugood maxaad ilkaa ugu qabanaysaa iyo meelaan karaxma? Saas markuu sameeyey, labadii kooxood jabaas dhahan goolaayihii hala qabtee igaar le saas u haatamaya darbo abeed miyaa dheeloyaa alaabtii abeed dadka dhali jira saas mid uu kackacay jeg gooshaa ku dhaco, ha loogu daro, ha loogu daro, ha loogu daro kooxdiisaas. Marka meesha ma taaganaysahay, soo ma danaanayso foodaa la saray kii la socleen kara waa la socleey. Adiga hadda ka hor waa anaga ood weyne aadnoo kale waayo ood weyne hadda ka hor ood weyne ama shanta barxado anagoo joogno. Markaasa waxaa dhacday kooxaan la dheelin ciyaartii mar kastana aad aawey tahay oo aad guri islaam aadaysid, laba war shan gool haddaa leedahay, albitara yani meesha albitara ka hayo waaba loo sheegaa inta ka dhameyna in ciyaarta inta kasoo barajana ciyaarta dhameyna le qoraxda dhays cishaa loo socdaa mararka qaar ilaa lagaa barajaa lagu saarna ama lagaa barajanayo ciyaartaas waa dheelaysaa le. Markii maqrib la gaar xal ciyaarta la dhameyna gool lena waan bixina carar baxaana dhahay. Markaasaa ul ana la soo baxay, waana la shabiyey, waana la garaacay. Markaasaa annaga waxaan feeri karnaa feernay, waxayna feeri karnaa fiireen, ninkii faka karna waa fakaday. Ninka noogu aqli badna intaa ka salaama saaxiibkay JK, waa JK, muuqaalkan wuu daawan doonaa. Ninka noogu aqli badna ninkaas uu ahaa ase nin buurin uu ahaa. Dagaalka markuu arkay saaxiibkaa ma iswaalinbo, mooto kirista bis waa ninkaas aqligaas ugu soo dhacay, mooto kirista xabdi uu imaaday dagaalka. Marka hore saaraha sameelo fooda halkaasay ka bilaabatay. Markaasaa kii la socleyn karo horta mid Afrikaan oo feero weyne eh iyo koo kale oo isagana oo dhankan kale tiimkan kale la jirin aan das qabteen ay diif iska keeneen. Waa la kala celinaa leeyahay, waa isdagaalayaa leeyahay, waa la kala celinaa, waa isdagaalaa, waa calaa ayati xaal raaxada iska qaaday. Bayaan cusub loo saari doonaa. Marka kuwan xiriirka marka runtii Brazil arrinkan inay wax ka dhahan waa. Marka hadda waxay u baahan sameeyaan labada kooxood in la ganaaxi doono, ganax lacageed la saari doonaa, xidigaha waa la ganaaxi doonaa, ganaxa ku dheeraan karaa, ciyaaro badan noqon karaya. Sidoo kale sameeyaan xilli ciyaareed dhan wuu iska noqon karaa xataa, sababta waxay sameeyeen wax waali waa arrinkan arrin la aqbali karaa marka maaha. Marka ciyaarta qaabkaas kusoo celiya sameeyaan, bal waa arki doonaa wax marka runtii dhici doona hadduu yiraahdo iyo kooxaha sida marka runtii loola macaamili doono. Intaa waay. Sidoo kale sameeyaan kooxda Real Madrid waxaa la saadaalinayaa xidigahan inay ka maqnaan karaan ama ay weyn karaan kulanka kooxda Manchester City. Waa Mbappe, waa Bellingham, waa Militao, waa Alaba, waa Dani Ceballos, waa Rodrigo iyo Alvaro Carreras. Intaa dhan markaa runtii ma ciyaari doonaan. Waa team dhan ka waran Bellingham iyo Mbappe, Ceballos iyo kuwa muhiimsan ka wada Rodrigo iyo Carreras. Marka wixii ugu muhiimsan marka runtii waa maqan yihiin, bal arki doona waxa dhici doona hadduu markaa runtii Ilaahay yara sameeyo.
Sidoo kalena waxaa laga sameeyey markaan shax isku dhafa laga sameeyey labada kooxood ee kala Paris iyo Chelsea. Goosh waxaa la soo geliyay Sanchez, waa kaa diiday Sanchez ah. Kan shaxdan waxaa sameeyey taageera Chelsea sameeyey. War goolaya xataa kan koowaad iska dhaafe, Claudio iska dhaafe, kan labaad tima dheeraha xataa ka magaara war ku takhasus Sanchez kan walaxaas anaa ilimaaniyo. By the way, Bajo iyo Marquinhos waa ka haya difaaca. Reece James iyo Nuno Mendes waa kaa diiday. Reece James ah, Reece James nin fiican waay. Anuu Hakimi arkay, James ma qaadanayo, taas dembi waay. Qaadka dhex markaan been ay sheegteen Vitinha iyo Caicedo, okay, waa aqbali karaa haddii Vitinha uu ku jiro, waa aqbali karaa Vitinha, Caicedo, Enzo Fernandez, Cole Palmer, Ousmane Dembele iyo Joao Pedro ma xumo, laakiin goolayaha iyo marka right back waa idinka diiday. Taa marka wax kale marka runta lagu bedelo. Sidoo kale sabeelow, markii la joogo liiga, xidigaha goolashii caawinta badan isku darkooda leh waa kuwe? Waa Kylian Mbappe waaye, 27 gool ayuu ku leeyahay. Lamine Yamal waa kan asagoo daana jiro ayuu 22 gool asagana uu ku leeyahay, xidig labaad waaye. Vini Jr kan saddexaad waa 14 gool ayuu ku leeyahay. Oyarzabal asagana markaan 14 gool ayuu markaa runta asaga uu ku leeyahay. Kooxda Barcelona markii la ciyaaray Newcastle, xidigaha inaa aragto iska ilow, yani ma dheeli doonaan kuwan. Waa Balde, Kounde, Christensen, Frenkie de Jong, saddexda marka runta no afar qof waaye. Marka kuwa marka runtii uma ciyaari doonaan, marka runtii way seegi doonaan. Sidoo kalena saxbiyaalow, Dani Carvajal waxaa la yidhi waa kuwii saddexda ciyaartoy ugu fiican taariikhda aan la soo dheshay, yuu markaan magacaabi doonaa? Wuxuu yidhi waa Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos iyo markaa runtii Luka Modric, saddexdaa waa kuwa ugu fiican ayuu leeyahay ninka markaa runtii leeyahay Dani Carvajal. Sidoo kalena saxbiyaalow, Premier League uu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. No waraa, Premier League wuxuu soo laaban doonaa 14 bish buu soo laaban doonaa Premier League. Waa ware intaas noo Premier League ma ahan saxbiyaalow ye ilaa Champions League jir mo. Okay, hadda xasuustay. Marka 14-ka bisha waxaa ciyaari doona Bournemouth iyo Burnley, Brighton iyo Sunderland, Everton iyo Arsenal, kulanka kun adag waay. Newcastle Chelsea abaa abaa, kulanka adag waay. West Ham shacab waay iyo Manchester City, inkastoo West Ham Serie B ka carray tahay. Tii hore waa ka jawaabteen. Xiddig markaan ku dhahay Leroy Sané iyo De Bruyne iyo Yamal aan la soo ciyaara waa kuma ka yaan dhahay, waa soo sheegtay kulligiin. Tan qof kasta muu fududeeya, hataa anaba ka siinbe. Messi, qofka wuxuu leeyahay waxaan la soo ciyaaray Messi iyo Ronaldo iyo Andre Iniesta. Wuxuu yidhi qofkan, yani xogta waxay leedahay Messi wuxuu kula soo ciyaaray qofkan PSG, Ronaldo wuxuu kula soo ciyaaray Real Madrid, halka Andre Iniesta xulka Spain uu kula soo dheelay. Marka qofkaas talo yuu yahay? Bal qaybta commentiga noogu soo jawaaba. Bal arki doonaa wax markaa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii qaali, markaa jeclaysantihiin, waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkayga in halkan kusoo koodo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, haylowin barteed YouTube markaa inaad subscribe dhahdo waa gabal karta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taaga Bella.